Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan isbeddel dhowaan la filayo in lagu sameeyo taliska sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaa ka jira in dowlad ka mid a dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ku saarayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddelkan uu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Xogo sirdoon oo la helay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan isbeddelkan ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada loogu baahinaya warar tilmaamaya in dhowaan la filayo in Villa Soomaaliya isbeddel ku samayso taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogahan ayaa la sheegay ama lasoo dusiyey kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu gaabis ka dhigay howlgalladii ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in cadaadiska ugu badan uu ka imaanaya, waxayna wataan mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada, kaasi oo ay doonayaan in lagu bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Siday xoguhu tilmaamayaan, waxaa la filayaa in dhowaan xilkaasi loo magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waqti xaadirkan ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa saaxiib dhow waxau leeyahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waana ninka gacanta ku haya malafka siyaasadeed ee arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana uu dhowaanshaha u dhow yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu kaga faa'iidaystay waxyaabo badan oo ku saabsan in uusan ka dhex bixin xeendaabka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Jaamac ayaa wasaarado badan isku bedelay, sidoo kale hore waxa uga tirsanaa ciidanka ama saraakiisha ciidanka NISA waqtigii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markanna waxa u muuqdaa nin xidida iyo awood ku dhex leh dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa inuu bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkastoo arrintan ay tahay shoog, haddana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa wadato dowladda waddanka Turkiga, taasi oo saameyn weyn ku dhex leh guud ahaanba Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qayb waxay ka tahay dowladaha ugu ballaaran ee taageerada militari siiya wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ku yaalla xerada ugu weyn ee Turkidu ay ku leeyihiin meel ka baxsan Soomaaliya, xeradan oo lagu magacaabo Turkisom, iyadoo oo sanadkiiba soo saarta askar badan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee la filaya in lagu bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha tababaro kala duwan kusoo qaaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana tababaro uu kusoo qaaday waddamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Maraykanka. Si weyn ayaana looga tixgeliyaa marka la joogo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la aaminsan yahay in sargaalkan uu ciidanka dhexdooda ka dhex abuuray xasilooni. Sidoo kale Odawaa ayaa xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 3da sano jirsaday waxaa laba jeer uu kusoo laabtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii hore xilkan looga qaaday, waxaana lagu bedelay sargaal eedo badan loo tirinayo oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxudiin, inkastoo markii dambe xilkan dib loogu soo celiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Soo laabashada Odawaa ayaa waxaa la filayey in mar kale Al-Shabaab laga qabsan kara deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin arrintaasi ma dhicin. Haddase waxaa soo baxay warar shoog ah oo sheegaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo magacaabi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixinadan ayaa lagu daabacaa xitaa warbaahin ka tirsan dowladda warbaahin ka tirsan ama warbaahinno ka soo baxa gudaha waddanka Turkiga, taasi oo ku tusinaysa in warkan xaqiiqadiisa uu yahay 80%, taasoo ka dhigan in talada Soomaaliya ay wax ku leeyihiin dowladaha shisheeye. Wixii weerar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doono. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan isbeddel dhowaan la filayo in lagu sameeyo taliska sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaa ka jira in dowlad ka mid a dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis ku saarayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddelkan uu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Xogo sirdoon oo la helay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan isbeddelkan ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada loogu baahinaya warar tilmaamaya in dhowaan la filayo in Villa Soomaaliya isbeddel ku samayso taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogahan ayaa la sheegay ama lasoo dusiyey kadib markii Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu gaabis ka dhigay howlgalladii ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in cadaadiska ugu badan uu ka imaanaya, waxayna wataan mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada, kaasi oo ay doonayaan in lagu bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Siday xoguhu tilmaamayaan, waxaa la filayaa in dhowaan xilkaasi loo magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo waqti xaadirkan ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa saaxiib dhow waxau leeyahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waana ninka gacanta ku haya malafka siyaasadeed ee arrimaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana uu dhowaanshaha u dhow yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu kaga faa'iidaystay waxyaabo badan oo ku saabsan in uusan ka dhex bixin xeendaabka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Jaamac ayaa wasaarado badan isku bedelay, sidoo kale horey waxa uga tirsanaa ciidanka ama saraakiisha ciidanka NISA waqtigii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markanna waxa u muuqdaa nin xidado iyo awood ku dhex leh dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa inuu bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkastoo arrintan ay tahay shoog, haddana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa wadato dowladda waddanka Turkiga, taasi oo saameyn weyn ku dhex leh guud ahaanba Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qayb waxay ka tahay dowladaha ugu ballaaran ee taageerada militari siiya wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ku yaalla xerada ugu weyn ee Turkidu ay ku leeyihiin meel ka baxsan Soomaaliya, xeradan oo lagu magacaabo Turkisom, iyadoo oo sanadkiiba soo saarta askar badan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee la filaya in lagu bedelo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha tababaro kala duwan kusoo qaaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana tababaro uu kusoo qaaday waddamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Maraykanka. Si weyn ayaana looga tixgeliyaa marka la joogo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la aaminsan yahay in sargaalkan uu ciidanka dhexdooda ka dhex abuuray xasilooni. Sidoo kale Odawaa ayaa xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 3da sano jirsaday waxaa laba jeer uu kusoo laabtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii hore xilkan looga qaaday, waxaana lagu bedelay sargaal eedo badan loo tirinayo oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxudiin, inkastoo markii dambe xilkan dib loogu soo celiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Soo laabashada Odawaa ayaa waxaa la filayey in mar kale Al-Shabaab laga qabsan kara deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin arrintaasi ma dhicin. Haddase waxaa soo baxay warar shoog ah oo sheegaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo magacaabi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.